Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiila Ismaaciil. Saa idinka ballan qaadayba, waxaan rabay inaan ka hadlo baaritaanka meeshuu maraayo hadda. Ayaantan waxay ku yara janjeertaa wiilka gabadha Donald Trump qaba, Jared Kushner. Muxuu ahayto baaritaanka muxuuta ku socda madaxweynahan waa wax aada u weyn oo aada isagaga daba warwareegayo, siriq siriq camal ah. So inaa aragtaan in kale ma aqaan. Graph waayo waxaan hadda meesha kama arki kartaana u maleynayaa. Tiimka waxaa waaye kan oo muxuu ahayto Donald Trump, tiimka Ruushkana waa kuwaanaa. Marka falaarahan ujeedaa si isaga daba warwareegayaan, siriq waayo. Marka muxuu ahayto midba miduu ku xiran yahay. Aan waxaa soo sameeyey graphka muxuu ahayto Washington Postiga, journaalka la dhaho. Waxay dib u celiyeen ilaa xitaa sideetameeyadii, xitaa waxaa soo dhex maray, xitaa maxaa dhex mari kara baaritaana ayay sameeyeen. Marka saan ayuu u egyahay hadda. Marka waxay sheekadu ku foorartaa ninkan halkan jooga oo madaxweynaha muxuu hayta wiilka uu u yahay sodoga ah, Jared Kushner. Marka Jared Kushner laba jeer ayuu la kulmay Ruushka. Mar asagaaba si toosa u sheegay oo muxuu ahayd wuxuu la wadaagay sanadka, waxaa waaye December ayay dhacday. Waxaana kulanka ku jiray asaga, muxuu ahayto Jeff Sessions, ninka qareenka ah. Waxaa kaloo ku jiray ninkii la ceyriyey oo kale, Michael Flynn, asagana wuu ku jiray kulanka. Kulankaas asaga ah wuu la wadaagay muxuu ahayd dowladda oo asaga ayadoon la weydiininba sheegay. Muxuu ahayto wuxuu la kulmay qolo bangi ah oo muxuu ahayto magacooda can't even pronounce it, dheerarkiiyu ka batay. Laakiin qoladaas bangiga ah waxaa waaye dowladda Maraykanku waxay saadhay cunaqabatayn. Inaa xasuusataan in kale ma aqaane, Crimea, muxuu ahayto meesha la dhaho oo Ruushka ka tirsan, markay dagaaladii ka socday dhowr sano ka hor oo muxuu ahayd ay dhahayeen waan baxaynaa iyo ma bixi kartaan iyo sidii ay u dhaqmeen Ruushka. Marka Maraykanku cunaqabateyna ayuu saaray meelo ka mid ah Ruushka. Bangiga marka nin la dhaho Sergey Gorkov oo xukumo oon muxuu ahayd cunaqabateyn ayaa saarnayd oo dowladda Obama ay saarnayd. Ninkaas waaye ninka uu la kulmay muxuu ahayd Jared Kushner. Marka baaritaanka ayaa wuxuu yahay labo mid. Waxaa waaye maxay tahay, maxay ka kala kulmeen, maxay ka kulmeen oo ay ka wada hadleen? Midda labaad waxay tahay dhaqaale miyaa meesha ku jira, financial crimes, dhaqaale muxuu ahayto faldambiyeed dhaqaale miyaa la galay? Dowlad soo cusub oo muxuu ahayto imaanaysa White House-ka iyo muxuu ahayto hadda soo socota iyo muxuu ahayto shaqaalaha u shaqeeya dowlad shisheeye ah inay kulmaan wax lala yaabo ma ahan oo qariib ah. Laakiinse middan waxaa maxay noqotay muxuu ahayto dherarkoodii intay ka kulmeen, taas ayaa muxuu ahayto laysku haystaa. Maxay ula kulmeen layskuma haysto, maxay ka wada hadleen iyo muxuu ahayto waxaa meesha ku jira faldambiyeed dhaqaale, financial crimes wax la dhaho miyaa meesha ku jira? Midda kale, mar kale ayuu la kulmay Jared Kushner muxuu ahayto Ruushka, muxuu ahayto markay ahayd spring, waxaa bisha saddexaad, bisha afraad, bisha shanaad ee sanadkii ee ololaha doorashada uu socday ee 2016-ka. Asaga iyo muxuu ahayto wasiirka ambassadorka u fadhiya Ruushka Maraykanka Kislyak, Jeff Sessions, kulligood meesha ayay joogeen. Waxaa la isku haystaa marka oo xisbiga Dimuqraadiga ah Jared Kushner ku haystaan, form ayaa jira markay tagayaan qofkii White House galgalaya laga buuxiyo oo la dhaho security clearance. Waa lasoo baaraya qofka, muxuu baaritaan waxaa waay maalinta meel ciddi meeshaa saartay lasoo ogaanaya waayo. Waa baaritaan aada u qoto dheer. Markii foomkaas uu buuxinayay, kulankan uu la kulmay Ruushka wuu qariyey, ma uusan ku qorin foomkaas oo baaritaanka lagu sameynayay. Muxuu ahayto Ruushka markuu la kulmay taas wuu ka reebay.
Jared Kushner waa la taliye aada ugu dhow madaxweynaha. Midda kale waa family oo qoys weeye, oo wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha. Sida la sheegaba, gabadha madaxweynaha xukunta oo la dhaho ayadaa xitaa meesha geyska ayadaa intaasoo sana gacanta ku haysay aabaheed, Ivanka Trump ninkeeda waayo. Marka saameyn aada u weyn oo aada u hooseysa ayuu leeyahay. Meelaha uu faraha saaray ama muxuu ahayte wadamada dibadda ah uu muxuu ahayte talooyinka ka dhiibo oo uu saameynta ku leeyahay waxaa kamid a Canada, Mexico, China, dib u heshiisiinta Bariga Dhexe. Waxyaabahaasoo dhan saameyn aada u xoogan ayuu ku leeyahay, laakiinse lama uu hadlo dadka oo publica kama uu hadlo, oo weligiis asoo meel taagan oo shir jaraa-id bixinayo oo ka hadlaayo oo muxuu dadweynuhu ma yaqaanaan ninka, saa uma yaqaanaan xaggiisa siyaasadeed. Haddana waa nin siyaasadda xaggeeda awood badan ku leh markii loo eego dowladda Donald Trump. Markii uu la kulmay, muxuu ahayto, ambassadorka Ruushka, wuxuu ka codsaday in ay sameeyaan confidential, muxuu ahayto, communication wax la dhaho, inay si qarsoodi ah ay u sameeyaan asaga, dowladda Donald Trump iyo asaga iyo Ruushku inay si qarsoodiya u wada hadlaan, taasoo loo isticmaalayo guryaha, muxuu, guriga safaaradda ah oo ay leeyihiin Ruushka. Sababtoo ah, sidana taqaanaa idinka macan, gobol wadan markuu meel kale safaarad ku leeyahay, safaaraddaas xitaa ayadoo wadankaas ku taala waxaa loola dhaqmaa in ay, muxuu ahayd, tahay wadankii oo kale oo waa wadan shisheeye oo waxyaabo fara badan oo la ilaalinaya. Xitaa haddii la ilaaliyo, waxaa jira wax la dhaho admissible in court. Waxaad maxkamad keeni kartaa jirta sharciyan, oo xitaa adoo og waxi oo laga yaabo haddaad baaro tahay, askari aad tahay oo kale, oo siyaabo kala duduwana kusoo ogaatay oo kale. Laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, maxkamad ma geyn kadhaa? Maxkamad intaa geysid waxaas qof dembi mu kala soo oogi kartaa? Maya, sababtoo ah waxay leeyihiin, muxuu ahayto, diplomatic immunity, ilaalin siyaasadeed ayay leeyihiin, oo muxuu ahayto gurigoodaas wixii lagu sameeyo loolama dhaqmaayo sidii guri Maraykan oo kaleeto wixii lagu sameeyo. Waxaa loola dhaqmayaa sidii guri ku yaala Ruushka oo wadanka Ruushka. Hadday Maraykanku intay ordaanay safaaradda gacan, maxay, gacan dhaaf ay sameeyaan oo kalena, waxay noqonaysaa dad majabiyey xerarka u degsan, muxuu hayta, wadamada caalamiga ah oo safaaradaha ay ku kala yaalaan oo kale. Marka Kislyak, muxuu hayto, ambassadorka dadka ka sarreeya oo Moscow jooga ayuu u sheegay. Taasaa waxay la noqotay wax fajac ah, sababtoo ah gurigu inkastoo uu yahay guri aanan Maraykanku faraha la geli karin, haddana Maraykanka guriga aada buu u ilaaliyaa, oo waxaa jira "Don't ask, don't tell" la dhaho, ay weydiinin, muxuu ahayto, hana ii sheegin oo la sameeyaa jiro, ayadoon maxkamadii la geyn karin. Laakiin faro dhaadheeraa la isku hayaa, aadaa la isu baaraa, aadaa looga warqabaa gurigii. Marka in dowladdan cusub nin ka tirsani uu ka codsado in gurigooda, muxuu hayto, wada xiriir qarsoodiya loo isticmaalo, Kislyak ka daadegi weysay. Taas ayuu, muxuu ahayd, nimanka asaga ka sarreeya oo Moscow jooga u sheegay. Marka su-aasha waxay tahay, Kushner muxuu ku sameyn lahaa wada xiriirkaas qarsoodiga ah? Waxa hadda baaritaanka ay ku socdaana waa wada kulankii uu la kulmay, muxuu ahayto, dowladda Ruushka dadka ka socda, sida Kislyak oo kale, sida, muxuu ahayto, Gorshkov, ninka, muxuu ahayto, bangiga ka tirsan. Ninkaas bangiga ka tirsan laftarkiisa ayaa wuxuu kasoo qalanjibiyaa la yiri, muxuu ahayto, meesha lagu soo tababaro dadka basaasiyiinta ee Ruushka ah, ee iskuulka lagu soo tababaro oo, muxuu wadanka ugu sarreeya ayuu kusoo tababaray. Marka inkastuu bangi meel muxuu uu ka shaqeeyo oo uu xukumo, dadku uma eegayaan bangigaas keliya. Waxaa laga yaabaa in laleeyahay waa qolof saar, maxaa ka dambeeya ninka? Marka waa nin fiiro gaara ee dowladda Maraykanku u leedahay oo kale. Midda kale, asaga iyo Vladimir Putin waxaa ka dhexeeya wada xiriir gaar ah. Waa, muxuu ahayto, ninka cunaqabateyntan waxaano, muxuu ahayto, waxaan maxay u bilowdeen iyo cunaqabateynta dowladdu ha yareyso, waxay dhanay u bilaabatay ninkaas bangiga uu xukumo waaye, muxuu ahayto, cunaqabateynta uu Maraykanka saaray. Marka Intaasaan, muxuu ahayd, Jared Kushner kasoo sheegayaa. Lambarkii aan sameeyey oo kale, dad aada u fara badan ay soo waxay intiinii su-aalaha, muxuu ahayd, daacadda qabtay oo, muxuu ahayd, rabtay inaan uga jawaabo. Idinma iloobin. Ramadaanaa soo galay, waxaawaay saa isaga daba wareegaysid, waqtiga wuu dhammaadaa. Haddana markaa biyaha cabtid, waxaawaay wixii oo kale o dhan waa iloobeysaa. Marka iga raali ahaada, waa idiin maqanahay, waa idinkaga jawaabaya insha Allah. Newska intiisa kalena weekendiga intaan la gaarin ayaan soo gelinayaa. Habeen wanaagsan. Thank you.